Marka waa Muqdisho dhexdeeda garoonka. Salaad baan galay, waan ducaystay, waan ducaystay, waan ducaystay. Waxaan ku ducaysanaya: "Rabbi anii masani adur wa anta arxam araaximiin, rabbi anii masani adur wa anta arxam araaximiin." Ducada
اللي كتر خيرها داب خيرها.
Qof kastoo xanuunsanaya aayadda Qur-aanka ah wax badan baad ka arki doontaa. Si fiican may maqashaa? Qof kastoo xanuunsanaya oo ku ducaysta aayadda wax badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u bedeli doonaa. "Rabbi anii masani aduru wa anta arxamu araaximiin" waa midda keliyaan ku celcelinayay. "Rabbi anii masani aduru wa anta arxamu araaximiin." Ilaahu, aniga dhibaata ay taabatay, dhibaatadaan adigu arxamu raaximiin baad ka tahay. Safarkii Ilaahay waa ogaa, waana uga sii sheekeeyey. Isagoo Ilaahay og baan Ilaahay la qaadaa dhigay. Yaa Rabbi, waad aragtaa xaaladda, Ilaahayo. Khalaas, waxaan idhi hooyo xaafaddan ku celiya. Xaafaddii markii lagu celiyo, waxaa la yidhi diyaaradda flightka dambaa la saaraya. Ilaahay horta wuxuu qadaray hooyo oo nasatay, anigoo nabarkii Ilaahay iga soo gooyey oo caafimaad qabna, inaan gelinkii dambe diyaaraddiina laga reebay, dadkiina laga reebay, aanu garoonka ugu tagno iyagoo maantaba 6 saac fadhiyey, annaguna saacad keliya markaan joognay isla markiiba nala geliyo. Ducadii aad ducaynayseen baa horta Ilaahay sidaa ku saiyey, alxamdulilah. Masar markaan nimid, Masar waa ku dhibtoonayada, yani 6 saac ayaan mutuleel fadhinay. 6 saac, 6 saac ayaan adigu sugaynay. Markaan soo gallay, alxamdulilah, hooyo way ladnayd. Maalintii koobaad hooyo way ladnayd, way faraxsanayd. Maalintii labaad way ladnayd. Maalintii saddexaad hooyo waxay soo toostay iyadoo markaan salaadii tukaday subax kadib aan soo gallay, hooyo labada indhood ilin baa ka da'aysay, ilin baa ka da'aysay. Ani marka hooyo ilmaheedii ilintii arkay, aniga waxaa laii soo raaciyey inaan hooyo ricaayadeeda iyo ilaalinteeda iyo tandiimkeeda. Laakiin hooyo markay xanuunsato anigaa ka xanuun badan, anaa kasii xanuun badan. Anigii laftarkaygii ilin kale baan la dul fadhiistay. Murugo igama aha, yani qadarta Alloo la diidayo, laakiin waxay iga tahay yani waxba iskaga ka qafilan. Armaa hooyo macaan weydaa, armaa hooyadaa weydaa. Saa marka hooyo u eego elin. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa ku mahadsan. Aroortii waan qaadnay, dhakhtarro badan baan geynay. Mid kastaaba yani mawcid la-aantii ma aqbalayna bay dhaheen. Annagoo sidii oo waxba loo qaban baan hooyo soo celinay. Dhakhtar baan habeenkii ku laabanay. Habeenkii ballan buu noo qabtay, aroortii buu nala ballamay. Dhakhtarkaa weeye dhakhtarka marka xaaladda hooyo wax ka qabtay. Horta aroortaasaan idinka warramaya. Dhakhtarka gabadhii markii la tusay, yani CD-yadii la tusay muuqaalkii, waxay tiri: "Weligay midan oo kale ama burada intan leeg weligay anigu ma arag, burada intan leeg anigu weligay ma arag." Murugo kale. Marka alxamdulilah, dhakhtarkii wuxuu yidhi dhakhtarkaas u taga. Dhakhtarkaasi haddii uu qali karayo waa arrin weyn, hadduu qali karayo barhka miduu goynaya, barhka kalena waa lala tacaalaya. Hadduu qali kari waayana igu soo noqda. Dhakhtarkii markaan u geynay, alxamdulilah, hooyo u eegay, wuxuu yidhi hooyo arrinkeedu waa emergency, waa deg deg wey. Markaan u geynayna waa galab, wuxuuna yidhi aroortii waan qalaynaa. Habeenkii oo dhan ma seexanin, Ilaahay baa ogaa. Habeenkii oo dhan ma seexanin. Siduu u dhammaa leylka habeenkaa, siduu u dhammaa waa saama leylkii iigu dheeraa weeya. Siduu u dhammaa ma seexanin. Saacaddiiba waxay igula noqotay daqiiqad, daqiiqadiiba waxay la noqotay sikin. Waan ku farxay marka koowaad markuu yidhi 90%. Haddana farxadda murugo badan baa iigu hoos laabnayd, qosolka oohin baa ku way soo dhowaatay habeenkii muu markii koowaadena laga kaxeeyey. Anigu markaa maanu wada quraaxay, halkaan ka wada baxnay. Masaajidka meel yaroo hoose buu leeyahay, laba masaajid buu adigu leeyahay. Marka ka dambe marka salaan aaday markii dambe, laakiin meel hoose oo buu oo dhakhtarku leeyahay oo masaajid ah ayaan tilmaantii sii qaatay. Hooyo markii saaloonka, yani baadhitaanka la gelinayay, anaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala baan aaday. Ducadiina waan idinka codsaday, waan idiin sheego, idinku yiri qoraal baan idiin soo qoray ah, lifena inaan soo geli karin, muuqaalna soo duubi karin, keliyaan idinka baahanahay ducadiidii.
Bal sida Ilaahay ducada dadka ugu tamantaabiyaan idiin sheegaya, bal sidii hooyo ducada ugu badbaaday baan idiin sheegaya. Waa arrin yacni khawaariq alcaadaat, waa waxaan qalbigu suuraysan karin xaaladda marka hooyo ay tahay. Markaan dejinayna saasaan u wadnaa, saasaan u qaadayna saa. Yani waa khawaariq alcaadaat xaaladda hooyo markay marayso iyo siday ku badbaaday iyo siday ku badbaadayso. Marka istaagii markaan ku tukan kari weyna, fadhi baan ku tukan. Aayadan baa markaa ku celcelinayay, yani rabbi anii masani yaduru wa anta arxamu raxiimiin. Ragcadaha badankooda waxaan lahaa: yaa rab, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Kula ragca hal aaya, kula ragca: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Amarkaaga Ilaah ahay, arrinkan amarkaagu Ilaah ah. Maanta Ilaah adaan kuu baahanahay. Hooyo markaa lasoo saaray, hooyo marka waa la gaajaysiinayey siiyo, waxaa dhacaysa inaan qalliinku dib u dhaco. Haddana marka hooyo ay tiri waan gaajoonayaa, layna diidayay, waxaan u arkayay in adduunyadu dhan layga xidhayo. Waxaan u arkayay in aniga lay xabisayo, in aniga lay xabisayo ayaan u arkay. Ugu dambeyn hooyo waxay gashay qolkii qalitaanka, ayaan usii macasalaamayey, anuu sii salaamaya, sii dhunkanaya. Khalaas, hooyo waa la qaaday, waa la weyn, waa la indhuhu sida Hindida Soomaalida filimka loo sii eegayo, sidaas adoo usii eegaya, sii raac cabaar, sii raac, sii raac, sii raac, sii raac, hal waa laygala gudbay, qolkii baa la geliyay. Markaasaa markaa waxaa imaanaya su-aalaha ugu badan, markaasaa qalbigaagu hoom uu gelaya, markaasaan waraysiga koowaad bilaabaysa, markaasaa walwalka bilaabaysa. Waxay ku jirtay hooyo qalliinka marka hore 5 saac bay ugu talagaleen, saaka lacagta intii kale naga qaadeen oo siyaada lacag badan oo inteedii dhebel ah. Marka 3 saac bay ku darsatay, 8 saac ayaa hooyo makiinadu dul taallay. Sideedaa saacba ilaa haweenanka badan baan ku dhaartay, sideedaa saacba taagni baan badanka ku jira. Mahad celinaya horta. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilaahayo waa ku barya anigu, waana ku soo ajiibay, Ilaahayo waana ku rumeeyey, fastajib ducaana. 8 saac. Sababta marka waxyaabaha ka mida hooyo ay ku badbaaday baan idiin sheegaya. Meeshaan joogno anigu ma aqaano Masar, ma kala aqaano, ma kala aqaano. Dhakhtarka aanu joogno wax masaakiina uma dhoweyn. Marka lacag baan qaaday, yacni kuna waxaan la aaday laamigan jira, locationkana waan qaatay. Marka hooyo qalliinkeeda waxaa ka dhiman 2 saac baa marka adigu jawaabta ka dhiman, ama saacad iyo bar baa jawaabta ka dhiman. Markaan tagnay, sirta ku jirta sadaqaduna waa cajiib. Nabigu waa kii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, wallaahi hadda xadiiska xataa haddan xasuustay, markaa ma xasuusnayn: daawu mardaakum sadaqa, kiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqada. Nebiga Ilaahayow, weligaana run baad sheegi jirtay.
Weligaana runlow baad ahay, saadiq almasduuq baad ahay, run badane baad ahay, marag baan ka ahay. Isla hadalkii aad tiri dawo isa inuu ahaa kuna dawownay calayhi salaatu wasalaam. Waa ku jecelahay rasuulkeena hayo, waa ku jecelahay. Dhakhtarkaan ka baxay, markaan laamigaan qaaday, masaajid baan dhaafay. Yani dadka masaakiintooda aada u kala garan maysid, ma tuugsadaan badanka. Anigu intaan anigu arkay dad tuugsanaya wan waay, waa socday oo socday, mid oo tuugsanaysa wan waay. Anigoo welwelsan ayaan waxaan arkay nin gadaya, wuxuu gadayaa tintiinka, ma taqaanaa tintiinka? Tintiin buu gadayaa. Marka tintiin buu gadayaa. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Saasaan 100 baan u dhiibay. Dee maxaa ku yidhi, maasha Allah, khalaas, farxad, oohin, maasha Allah. Anigii markaasaan ku yidhi, hooyada baa iga xanuunsanaysa, igu soo ducee. Ducee u qabsaday maamo midka maamo islaan kale. Marka iyana gabadh kale, ciyaal bay baa dul fadhiya, kamasar caleen bay markaa gadaysaa. Waa dan yar, laakiin waa dan yar, laakiin haddana sida tuugsi caadi oo badheera maaha. Iyadiina yani waxaan u dhiibay 200 baa u dhiibay baan filayaa. Marka midda sirta baan idiin sheegay, markaa soo dhameeyey anigoo wada 200 wata, 800 soo bixiyey, ayaan ku yimi maamo aan mar hore dhaafay oo qurux badan oo iska fiican oo weyn oon anigu kala xishoodanaysa. War carmay kugu tiraahdaa, war wax wasakha baa tahay, waxay carmay ku tiraahdaa. Ayaan sii maray. Deedna waxaan ku yidhi, asalaamu calaykum, saasuma nagu taagay. Markaan u dhiibay ayaa adigu midhaa, iyana kansar bay qabtay baan filaya, xanuun bay qabtay. Waxay damacday inay tusto oohin, anigiina waan la ooyey. Hooyaday baa iga xanuunsanaysa, jawaabtii waa soo baxaysa, iisoo ducaysa. Dhakhtarka markaan sidaa usoo galay baa naloo yeedhay. Dhakhtarka markaan sidaa usoo galay baa naloo yeedhay, la yidhi meeshii saaloonka hooyo ku jirta baan tagnay. Dhakhtarkii baa noo yimid, wuxuu yidhi, abshiruu, 8 saac kadib waa lagu guulaystay qaliinkii hore. Maxaa ka farxad badan hadalka? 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 Soo inaan boodboodo maaha, walaalaaso. Yani dadka xeeda yara ay tiraahdo, hadday tiraahdo ama hindhisada ay hindhisto, dhiig baa furmaya. Waxaan ku khasbannahay inaan 24 saac aan kooma gelino. Iyada laftarkeedu muruga yahay, laakiin halhaleel baa aqbalku yahay, yani aqbal yahay halhaleel. Ilaa xilligan horta aan kula hadlay ICU dii bay ku jirtaa, iyadoo annaga gurigiis ka joogna. Cidlada waa annagaa dareemayna, annagaa cidlada dareemayna. Markaan kastoo aan cidhiiri dareemo, lugaheeda imaanayo dhunkanay, laakiin imika anigaa cidhiiriga dareemayna. Laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Waxay dhaheen 24 saac bay ku jiraysaa. Saaka casarkii baan markaa aadnay, alxamdulillah, loo ogolaaday saacad. Waxaan u tegey hooyoy koomadii ka soo saareen, indhaha keliya kala qaadaysa, kaanamaa inay ii baaqayso. Gacanta markaa saa u saaray way igu dhegtay, xanuun si adag inay leedahay hooya cidlada igaga tegin oo kale. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo xamdigiisa, waxaan mar kale mahaday in hooya koomadii ay ka soo baxday. Inay hooya koomadii ka soo baxday waa arrin Ilaahay loogu mahadiyo, walaalayaal. Ilahay waa wax loogu.